Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenina, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa ugu waaweyn ama ugu dooroon maanta: Qaramada Midoobay hay-adii baadhitaanka dilkii Jamaal Khashoggi oo warbixintii ugu dambeysay soo saartay, islamarkaana kala cadaysay cidda ay tahay inay qaado mas-uuliyadda dilkii Jamaal Khashoggi, hadaladii la islaafsaday iyo xogihii ugu dambeeyey iyo codadkii ugu dambeeyey oo hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca baadhitaanka ama guddiga Qaramada Midoobay arrintaasi gacanta ku hayay ay soo bandhigeen. Dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxaa iyagana dood loo qabanaya oo la isweydiinaya in dadkii madowga ahaa ee Afrikaanka ahaa ee lagu adoonsaday dalka Maraykanka, islamarkaana lagu dhisay dalka Maraykanka, la siiyo magdhow iyo in kale. Dood culus ayaa ka furantay aqalka Kongareeska dalka Maraykanka. Waxaan kaloo idiin hayaa doorashadii dalkaasi ee Britain iyo weliba xubnihii markaasi ku tartamayay iyo cidda markaasi loo saadaalinaya inay noqon doonto ra-iisul wasaaraha bedeli doona Theresa May. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Dabcanna waa 20-kii bishii June 2019, waa maalnimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan xasuusiyo berri oo Jimco ah waa qadadhigis xoogan oo aynu markaas isku dhex taagano ama idinku dhex qotumi doono qadiyaadka waaweyn ee dunida Islaamka, sida waxyaalihii ugu waaweynaa iyo go'aamadii iyo ribaaxooyinka ugu waaweynaa ee diblomaasiyadeed ee caalamka Islaamka indhaha looga dhuftay, iyo weliba tallaabooyinkii ay mudnaayeen inay qaataan iyo kuwaysan qaadan, xaaladaha dalalka Suuriya, Yaman, Algeria, Sudan, dalalka kale ee Carabta, Turkiga iyo weliba dalalka caalam Islaam oo dhan ayaynu dhex mari doonaa, Qatar iyo weliba dalal kale. Sidoo kalena Soomaaliya ayaa ku jiri doonta, inagoo markaasi dhex qaadi doona dunida halka ay marayso iyo siday tahay. Barnaamijka waxaa lambarka halkaas ku qoran dabasha qiimaha ka soo qayb qaadan doonta. Markaad daawataan barnaamijka Jimcaha weeye dabcan, ayaa adiguna afkaartiina iyo xaaladda caalam Islaam maanta ku sugan yahay aad ka hadli doontaan. Aan ku siqa wararka warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Taltaalka wararka: ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada ayaa shalay waxay ka qayb galeen xaflad ka dhacday safaaradda dalka Britain ay ku leedahay xarunta xerada Xalane ee dalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi lagu qabtay xaflad lagu yeedhay in boqorada dalkaasi Britain, Queen Elizabeth, oo 93 jirsatay loo qabanayay xus dhinaca dhalashadeeda. Xubnaha halkaasi isugu tegay oo markaasi qaarkood ay haystaan dhalashada dalka Britain, oo ah qaar kamid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, uu kamid yahay duqa iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow, iyo xubno kale oo markaasi aqalka sare ku jira sida Abshir Bukhaari, ergeyga la yiraahdo, senatorka la yiraahdo, iyo xubno kale oo kamid yahay Cabdilaahi Sanbaloolshe oo isagu horey u ahaa madaxii guud hay'adda qaranka amniga qaranka dalka Soomaaliya ama dhinaca warwareynta ee Soomaaliya, NISA, ayaa halkaasi isugu tegay. Inkasta oo dadka la casumay ay ahaayeen kuwo aada ugu kala duwan siyaasadda magaalada Xamar, ayaa waxaa ka muuqatay markaasi in ay midaysay madal soo qabqabsay safaaradda Britain ee dalka Soomaaliya u fadhida. Ben Fender oo ah safiirka Britain ee Soomaaliya jooga ayaa waxa uu halkaasi hadal uu kasoo jeediyey ku dheeraaday xidhiidh uu ku tilmaamay inuu yahay mid soo jireen qoto dheer oo markaasi ay Britain la leedahay Soomaaliya. Waxaa xubnaha halkaasi isugu arkay ee Soomaalida ahaa ee iyagu ku kulmi waayey meel kale oo danta Soomaaliyeed taallo, islamarkaana isugu tegay dhalashada haweeneydaasi loo sameynayo dalkaasi Britain ee ah dalkii markaasi gumaystay Soomaaliya qayb ka mid ah, islamarkaana baabi'iyey dad badan oo Soomaaliya ayaa isku geysay. Waxaana wejiyadooda ka muuqatay cadho aad u xoogan oo muujinaysa inaysan iyagu aysan isku sanbanaanayn. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dalka Mareykankana. Magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa shaqada laga joojiyey 72 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska ee magaaladaasi Philadelphia. Magaalada Philadelphia oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolkaasi Pennsylvania ayaa waxaa askartan lagu qaaday baaritaan xoogan oo la xidhiidha inay qayb ka ahaayeen waxyaalo lasoo dhigay barta Facebook oo ku saabsan markaasi nacayb xoogan oo ka dhana dadka soo galootiga iyo kuwa muslimiinta, ayadoo boodhar waaweyn oo Facebook la geliyey loo maleynayo in loola jeeday in dadka muslimiinta loo bahalageliyo dalka Mareykanka. Hay-adda dhinaca baaritaanada u qaabilsan ciidanka booliiska magaalada Philadelphia ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabeen waxay ugu yeedheen hubinta, ayaa la yidhi, in la hubiyo in saraakiishan ay qayb ka ahaayeen, ayaa la yidhi, sawirro foolxun oo lasoo saaray, kuwaasoo ka dhan ahaa muslimiinta, islamarkaana ku baaqayay kicin iyo arrimo dhinaca markaasi nacayb markaasi ku qotoma markaasi isirdiid dadka Islaamka ah, iyadoo dalka Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka ay dabeesha ay aada uga soconayso markaasi ka dhanka dadka muslimiinta ah. Ayaa waxaa la sheegay in hay-ad madax bannaan oo arrintaasi loo xilsaaray inay baaritaan samayso. 72da askari ayaa la sheegay laakiin inay lacagtooda sii qaadan doonaan, sidoo kalena ay iska soo warbixin doonaan subax kasta. Madaxa guud ee booliiska, laanta booliiska ee magaaladaasi Philadelphia u qaabilsan dhinaca baaritaanada, ayaa waxa uu sheegay in haddii la ogaado in waxyaalaha ay dadkani sameeyeen ay tahay wax markaasi aan ka hor imaanaynin.
Qaanuunka koobaad ee dalka Mareykanka ama qodobka koobaad ee dalka Mareykanka waxa loo yaqaano First Amendment ee ah markaasi xoriyatu qowlka iyo inuu qofku siduu doono u hadlo, isla markaana aysan ku jirin kicin iyo warkaasi nacayb dad gaara ay shaqadooda dib usii wada doonaan, isla markaana shaqada laga jooji doonin. Wuxuuse ka digay haddii lagu helo markaasi in arrintu ay kicin iyo nacayb ahayd inay wajihi doonaan tallaabo aad iyo aad u adag. Magaalooyin kale oo dalka Mareykanka ay ka mid tahay magaalada Dallas ee gobolka Texas dalkaasi Mareykanka iyo magaalada la yiraahdo Lake County ama Lake la yiraahdo ee gobolka Florida ayaa iyagana laga soo sheegaya dhacdooyin noocaas oo kale ah oo la sheegay in ay abaabulayaan askarta qaarkood oo ku baaqaya in markaasi la xumeeyo dadka muslimiinta iyo dadka soo galootiga. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, daawadayaal, in badan ayaynu ka warramanay arrinta Jamaal Khashoggi. Runtiina waxaan xasuusanaa inaynu ahayn warbaahintii ugu horreysay ee Soomaalida horta soo bandhigtay dilkii Jamaal Khashoggi. Laakiin waxaa sidoo kale jiray, daawadayaal, inaan in badan warbixinahan iska daba keenaynay ee dilkan Jamaal Khashoggi oo runtii ahaa dil aad u fool xun, qaabka uu dhacay, meesha uu ka dhacay iyo sida uu u dhacay iyo cidda geysataba intuba ay ahaayeen mid ka mid ah jariimooyinka waaweyn ee caalam islaam ka dhacay, islamarkaana foolxumooyinka iyo baraha madow ee ku yaala dunida islaamka ay tahay. Waxaynu sheegnay in lay jirtay in loo saaray arrintaasi guddi ay magacowday hay-adda Qaramada Midoobay dhinaca xuquuqul insaanka oo xogayaha guud Qaramada Midoobay uu ansixiyey, kaasoo ay horqaaday markaasi haweeney ku takhasustay arrimaha baaritaanada noocaas oo kale ah oo dalka Switzerland u dhalatay. Waxaa haatan soo baxay markaasi warbixintii la sugayey muddada dheer laga sugayey, oo iyadoo muddo markaasi ku dhow 3 ama 4 bilood ay baaritaanka wadeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca baaritaan ama guddigan Qaramada Midoobay ee baaritaanka dilkii Jamaal Khashoggi. Waxa ay soo saareen xog markaasi dhammaystiran oo ku saabsan sida uu dilku u dhacay, goorta uu nabarku bilowday iyo weliba qaabka uu u ekaa. Hay-adda gabadha madaxda ka ahayd ee howlgalka hogaaminaysay ee Agnes Callamard la yiraahdo waxa ay sheegtay in ay u muuqato islamarkaana ay jirto, ayay tiri, wax aad yariis u ah oo shaki ah in uu shilku uu ahaa mid markaasi la go'aamiyey. Horta gabadha Maraykanka u dhalatay dabasha qiimaha waxay tiri dilku waxa uu ahaa, ayay tiri, in uu ahaa mid markaasi camdi ah, yacni mid kasma ah, loola kasay, loo yacni loola loo aan aan loogu talagalay. Waxayna tiri waxaa jira, bay tiri, aniga maskaxdayda markaan si kasta u eegay isla markaan xog kasta ururiyey, mar kasta waxaa marka ay timaado in laga shakiyo in dilku uusan ahayn mid la qorsheeyey, waxa ay taasi tahay, ayay tiri, shaki aad gariisa u ah ama wax ciddi gobolkeed leeg. Laakiin waxa ay soo bandhigtay dhammaan xogihii ay heleen, 100 bog oo warbixina ayay arrintaasi ka diyaariyeen, waxayna ku lifaaqeen codadkii ay ka dhageysteen telefoonka Jamaal Khashoggi oo ku xidhnaa gacantii saacadiisa ugu xidhnayd iyo telefoonka uu xaaskiisa uga tegey. Waxaa la yidhi codka waxaa aad iyo aad uga hadlayey markii u horreysay ama qofkii ugu horreeyey codka ka hadlay waxa uu ahaa Maahir Cabdilcasiis Mutarib, oo isagu ah nin markaasi gacanyaro u ah ama ah ninka ugu dhow ee MBS ama Maxamed bin Salmaan. Waxaana markaasi uu u muuqday inuu qof kale la hadlayay telefoonka maadaama codka ayagu ay dhegeysteen. Waxayna yidhaahdeen, ma tahay suuragal in aan sanduuq ku gurno hilibkiisa, ayuu yidhi, ayaa codkiisa laga maqla. Sidoo kalena waxaa kaloo markaa hadalka soo dhex galay oo markaasi isagii ka dhinac hadlay qof markaasi la joogay oo loo cadeeyey inuu noqday codkii Dr. Saalax Maxamed Cabdallah Tubeyqi, oo isagu ah dhakhtarkii markaasi arrinta hawsha waday. Wuxuu yidhi laablaabyada dhulka, waxa weye laablaabyada sida gacmaha meelaha iskaga laabtaan, yacni lowyada iyo meesha iskaga laabtaan, jointska dhulka loo afka qalaad lagu yiraahdo, dhul kastoo laabatooyinka waan qurbi doonaa buu yidhi, ama waan googoo doonaa. Taasina waxay noqon doontaa mid aan dhib lahayn. Kadibna jirku waxa uu yahay, ayuu yidhi, jidh aada u culus, ninku nin miisaan la weeye buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi marka ugu horeysa waxaan ku googoonaynaa dhulka, hilibkiisa dhulkan ku qurbannaa. Haddii, ayuu yidhi, aynu ku gurno baco markaasi plastic ah, baco markaasi caaga haddaynu ku gurno, islamarkaana aynu jarjarno, aynu qurub qurub u kala jarno, waanu ka falaxlanay buu yidhi hawshaas. Kadibna wax markaynu qurub qurub u kala jarnay bacaha ku gurno, waynu duuduubanaa, ayuu yidhi. Mid kasta waynu laalaabanaa, waa duuduubanaa buu yidhi, oo waxaan ka dhiganaa wax la qaadi karo, la duuduubi karo, ama jirka la geli karo, ama jeeb la geli karo ayuu waa sida hadalku markaa micnihiisu noqonayo. Waxaa muuqatay markaasi in ay jirtay markaasi in ay dood meesha ka socotay, islamarkaana codka ugu badan waxaa la helay markii ay laga falaxshay dilka ninkaasi, iyadoo ay jireen hadallo badan oo halkaasi ka dhacay. Waxaana la maqlayay iyadoo uu Dr. Saalax uu leeyahay ha igu sii dayn, aad ayuu culus yahay jirkiisu ama aad buu miisaankiisu u culus yahay. Taasi waxay markaasi ma aha buu mid fudud in markaas jirkiisa la qaado.
Ayuu yidhi Tubeeqi, qofka codkiisa halkaasi laga maqlayay. Hay-addu waxay kaloo sheegtay in ay caddaysay in marka xaaladdu ay dhacaysay ay ahayd, ayay tidhi, 1:13 ama 7 saac iyo 13 daqiiqo oo duhurnimo, iyadoo sheegtay in codku markaasi uu kusoo dhacay telefoonka banaanka yaalay ee gabadhu ay gacanta ku haysay. Si kastaba noqotee, waxa ay Callamard tiri ama ay tiri: "Haatan waxaan rabaa inaan hal arrin idiin sheega," bay tiri. "Mas-uuliyadda dilkaasi waxaa marka u horeysa qaatay," ayay tiri, "qaranka Sacuudi Arabia. Marka labaadna waxaa qaatay," ayay tiri, ama marka labaadna waxaa qaatay, ayay tiri, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Way iska caddahay, ayay tiri, inuu asagu dilka fuliyey, islamarkaana uu arrintaasi ka dameeyey. Mid ka mid a dadka hadlayay oo markaasi codkiisa la maqlayay ayaa wuxuu yidhi: "Haddii arrintan ay faraha ka baxdo, u maleemayo inuu jiro qof i badbaadi doono." Laakiin Mutarib ayaa wuxuu weydiiyey: "Ma helay," ayuu yihi, "mayna soo gaadhay neefkii allabariga ahaa?" Waa neef xoolaha marka la qorsheeyey isagana meesha in lagu gowraco, lagu qalo. Marka ujeedka laga lahaa neefka iyo qofka in laysla qalo ama neefka xoolaha ee allabariga, weliba allabari bay u isticmaaleen, uu ahaa, ma garanano. Yani hay-aduna markaas tafaasiil kamay bixin, laakiin dhammaan waxay muujinaysaa in arrintu arrin qorshaysan oo aada isugu xidhan ay ahayd. Waxa ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay in loo baahan yahay, ayay yidhahdeen, in la qoro isla markaana loo gooyo xadhig loo gooyo, ayaa la yidhi, isla markaana hay-adda Interpol iyo hay-adaha kale caalamka oo dhan ay soo qoraan, ayay yidhahdeen, warrant ama soo qabasho, warqad soo qabasho oo loo qorayo, ayaa la saraakiisha sarsare ee uu ku jira Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Hay-adda waxay ku talisay in haddii arrintaasi la samey waayo, ay shaqadoodii ay noqon doonto mid waxba aan ka jiri doonin. Waxa ay sheegtay in ay haatan loo baahan yahay, ayay yidhaahdeen, in sida ugu dhaqsaha badan waaranka loo gooyo ama loo gooyo markaasi warqadda lagu soo xidhayo xubnaha uu hogaaminayo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayay yidhahdeen. Waxaa arrinta ayaa waxaa si adag uga jawaabay islamarkaana ka hadlay wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudi Arabia, Cadel Jubeir. Mr Al Jubeir ayaa waxa uu sheegay in warbixinta ay soo saareen guddiga gaarka ee xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ay u magacowday arrintan ay ka tarjumayso waxay ugu yeedheen inay iska hor imaanayaan ayagu, islamarkaana ay isduqeynayaan, ayagoo sheegay in warbixintoodu ay muujinayso in ay ku fadhido oo keliya warbixino laga ururiyey warbaahinta, balse waxa uusan sheegin ama uusan diidin ama uusan difaacin codadkan lagu lifaaqay warbixinta. Adduunka ayaa ilaa iyo hadeerto aan tallaabo adag ka qaadin dilkii Jamaal Khashoggi, waxaana ku xigay dilkii Maxamed Marsi Ciise Cawad Cayaad. Daawadaasha qiimaha leh, boqorka ama amiirka dalka Kuwait ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Baghdad ee xarunta dalka Ciraaq, iyadoo ay noqonayso markaasi booqashadii ugu horeysay ee uu ku tago muddadii 8-dii sannadood ee ugu dambeysay, kadib markii uu sanadkii 2012-kii mar ka qayb galay shirkii ka dhacayay ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Baghdad ka bilowday. Waxaa la sheegay in uu amiirku halkaasi, amiirkan oo ah amiirka ugu nabaddoonsan caalamka Islaamka ayaa ama dunida Islaamka, ayaa waxa uu horaan qaadaya wadahadallo uu doonayo in ay Ciraaq qayb ka noqoto, sidoo kalena dalalka Qatar iyo Ciraaq iyo dalal kale oo Jarmalku ka mid yahay qayb ka yihiin, oo la doonaya in xaaladda Iran iyo Mareykanka lagu qaboojiyo. Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax ayaa booqashada uu ku tegay magaalada xarunta Baghdad waxa uu la kulmay islamarkaana soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Caadil Cabdilmahdi iyo madaxweynaha dalkaasi, ayaga oo markaasi ku qaabilay xarunta boqortooyada ee Alsalaam ee magaalada Baghdad. Sheekh Tamiim, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee dalka Kuwait ee Kuwait News Agency, loo soo gaabiyo KONA, ayaa waxa ay sheegtay in safarka uu gacanka gobolka ka bilaabay uu ku xiji doono kuwo kale, uu ku tegi doono kuwa kale ee gobolka, si loo qaboojiyo dagaal xira xira oo dhigmeer isu bedelo oo halkaasi ka dhaca, taasoo laga cabsi qabo inay isku bedesho gacanka hadal, hanjabaada iyo markaasi tookha dalalka u dhexeeya. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Kuwait ayaa sidoo kale waxa ay kala hadashay dalkaasi Ciraaq ceelal saliida oo ka wada dhexeeya labada dal, taasoo ay labada dal ay heshiis ka gaadheen. Khalid Al Fadal oo ah wasiirka dhinaca tabarta ee dalkaasi iyo saliidda ee dalkaasi Kuwait ayaa waxa uu saxeexay heshiis markaasi ogolaanaya in labada dal ay si isku mid ah uga faa'iideystaan saliidda halkaasi qotonta iyo ceelasha halkaasi ka jira, bedelkii isqabsiga iyo daahitaanku uu sii soco lahaa. Sanadkii 1990-kii ayaa ciidanka awoodda badnaa ee Saddam Xuseen waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Kuwait ee xarunta dalkaasi Kuwait iyo dalka Kuwait, iyagoo saacado gudahood la wareegay, waxaana ay taasi dhalisay in uu bilowdo dagaalkii koobaad ee gacanka, wixii loo yaqaanay First Gulf War, kaasoo markaasi ay kiciyeen dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carbeed oo markaasi u hiilanaya. Madaxweyne Barham Saalex ayaa waxa uu sheegay in xarunta Al Salaam uu kusoo dhaweeyey walaalkii Jaabir, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen qadiyaad waaweyn oo caalamka Islaamka iyo joojin dagaal ka bilowda gacanka oo aan cidna badan ugu jirin. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad maqli doontaan iyo warbixino waaweyn.